Allahu khayra. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaad ka warantaa haddii qofku markuu akhriyayo Qur'aanka uu ka akhriyo indhaha, arrinta noocaasiya ma ka helayaa ajarkii qiraa'ada? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Qofku waxa uu akhriyayo waa inuu noqdo wax naftiisu ay maqlayso. Haddii aanu maqlahayn qofku markaa qiraa'o la odhan maayo. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila, buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaada halkan Imaamu Shaafici ducaduu ku fasiray, yacnaa kor ha u qaadin, wuxuu yihi xataa yasmaca alaakharuun, ilaa aad gaadhsiisa heer dadka kale ay maqlayaan. Hoosna ha u dhigin xataa laa tusmica nafsak, ilaa aanad adiguba ismaqashiin. Laakiin labadaa u dhaxaysiyo mid adigu aada maqlayso dadka kalena aanay maqlahayn ka dhigo. Waxaana culamaau shaaficiya fuqahadii ay tilmaamaan qofku haddii qiraa'adii waajibka ahayd salaada dhexdeeda iyo adkaartii iyo ducooyinkii uu carabka ku dhaqdhaqaajiyo, laakiin aanu maqal sawdkiisa, inaanay ka ansax ahayn, waa inuu isagu ismaqashiiyo. Marka haddii indhaha unuu ku eegayana taasi waa daawasho, oo aanu carab dhaqaajin, dhawaaq uu maqlayana aanu samayn, markaa noqon mayso qiraa'adii ajarka laga helayay. Culimaduna waxay yidhaahdaan qofku qur-aanka inuu dusha ka akhriyo iyo inuu kitaab ka akhriyo waxaa fadli badan inuu kitaab ka akhriyo. Waayo waxay yidhahdeen akhrinta kitaabka laba cibaada ku jira, oo cibaadatu lisaan iyo cibaadatu alcaynayn. Cibaadadii carabka oo ah carabkii qur-aanka akhrintiisa uu ku dhaqdhaqaajiyey, iyo cibaadadii indhaha oo ah eegitaanka musxafka. Labadaasi ayaa laga helay. Marka qofka qur-aanka akrinaya inuu daawado un maaha, waa inuu carabkana ka akhriyo, inuu indhaha ku eegaana oo musxafu ka akriyaana waa sida fadliga badan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.